Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa magaalada caasimadda ee Talaabiib oo caawa uusan kala joogsanayn seeriga digniinka, iyadoo laga baqayo in caawa lagu weeraro gantaalo iyo drones aad iyo aad u badan magaalada caasimadda u ah gumaystaha Israel. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa 75% dadka ku sugan Israel ayaa caawa u hooyanaya dhulka hoostiisa, ayagoo ka baqaya gantaalo lagu soo gamo magaalooyinka ku tirsan magaalada caasimadda u ah gumaystaha Israel ee Talaabiib. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed oo isku micidayaleysanaya, halkaas oo laga baqayo inay furin saddexaad oo adduunka ah ay ka furanto, maadaama laba furin oo waaweyn haddar uu ka socdo dagaal, waa Ruushiya iyo Ukraine iyo Israel iyo Falastiin. Ayaan, saaxiibayaal, eegi doonaa. Waxaa, saaxiibayaal, tabinteena aan ka maqnayn waxa ka dhacay galabtay iyo caawa koonfurta magaalada Qasa, taas oo laga geystay weeraro kala duwan oo ay sameeyeen militariga Israel, kaas ay ku daqeynayaan dad rayid ah oo deganaa koonfurta magaalada Qasa. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa waa maxay saldhigga laga kiciyey Israel galabtay, kaas oo ah meel muhiim u ah gumaystaha Israel. Ayaan, saaxiibayaal, faaqiidadeena aan ka maqnayn. Haddii aad tahay saaxiib ku cusub barteena, fadlan subscribe-ka noo saar, like-ta iyo share-tuna waa noo muhiim, waana ku mahadsan tahay, saaxiib, la jaanqaadkaaga. Waheeg, saaxiibayaal, dib aan isku soo laabano. Waxaan ku bilaabi doonaa wararkeena. Magaalada caasimadda ee Talaabiib caawa waxay u tahay habeen madow, habeen aan lagu caweyn, habeen aana lagu daahin ayay u tahay magaalada caasimadda u ah Israel ee gumaystaha ku ah, xooggan ku qabsaday dhulkaas oo dhan. Caawa waxaa jira in aad iyo aad looga baqayo in caawa gantaalo aad iyo aad u fara badan lagu weeraro magaalada caasimadda u ah Israel ee Talaabiib, taas oo ah inay Xisbullah ka argudanayso dhibaatooyinkii isbuucyadii lasoo dhaafay ee ka sameynaysay magaalada Baaruud Israel, diyaaradaha ay siisay wadanka Mareykanka ee F-32 iyo F-27. Waxaa jira, saaxiibayaal, in Xamaas iyo Xisbullah iyo Xuutiyiinta ay maalmihii lasoo dhaafay weerar aan kala joogsi lahayn ay ku hayaan dhulka xoogga ay ku haysato Israel. Xalay waxa dhacay wuxuu ahaa wax aad iyo aad u weyn, waxaana aad uga looga ooyay dhammaan magaalooyinka Israel, iyadoo laga barooranayo dhibaatadii soo gaadhay militariga Israel, kaas oo ay ka dhinteen dad kor u dhaafaya dhowr iyo toban qof, halka ay ka dhaawacmeen 70 qof oo ah militariga Israel. Waxaana ku jiray sargaalo, howlwadeenno, askar ayaana u badnaa ciidamadii xalay ku dhaawacmay kuna dhintay xaduudka u dhexeeya Lubnaan iyo Israel. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa maxaa sababay in Israel ay caawa dadkeedii oo dhan ay u hoyanayaan dhulka hoostiisa. Waxaa sababay in caawa aada looga baqayo in gantalo ballistic ah oo ay farsamaysay Iiraan lagu weerarayo magaalada caasimadda ee Talaabiib iyo deegaanada ku tirsan magaalada caasimadda ee Talaabiib. Waxaa jira in qof walba uu ka samaystay dhulka hoostiisa guri kale si uu safety naftiisa u dareemto. Waxaa kale oo jira in populationka ama shacabka Israel ay aad iyo aad uga baqayaan in diyaarado drones ah oo qarax waaweyn ay ku xiran yahay meelaha ay ka degan yihiin magaalada caasimadda u ah gumaystaha Israel ee Talaabiib in lagu soo weeraro, naftoodana saa ay ku waayaan. Waxaa jira tan iyo markii uu biloomay dagaalkii ahaa 7dii Oktoobar 2023, waxaa dhibtii u weyneed ee soo gaadhay Israel wuxuu ahaa xalay markii Xisbullah ay ku weerardhay drones, taas oo ay farsamayso wadanka Iiraan. Laakiin Xisbullah waa ay beenisay in droneska ay xalay ku weerardhay Israel ay farsamaysay Iiraan, waxa ayna sheegtay in ayadu laftigeedu ay samaysay diyaaradda ay xalay ku weerareen gumaystaha Israel.
Waxaa kaloo, saaxiibayaal, jira waa maxay xiisada soo kordhay oo caalamka oo dhan hadda isha ku hayo? Waa xiisada u dhexeysa Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed, kuwaas oo aad iyo aad iyo aad isku midilisanaya. Waxaa jira in madaxweynaha wadanka Kuuriyada Waqooyi John Hum Hin uu sheegay in aysan 3 beri ku qaadanayn inuu soo afjaro Kuuriyada Koonfureed, taas oo taageero weyn ka helaysa wadanka Mareykanka iyo reer galbeedka, halka Kuuriyada Waqooyina ay garab taagan yihiin Ruushiya, wadanka lagu magacaabo Jaynaha, Iiraan iyo dhammaan waxa kasoo horjeeda NATO oo dhanna ay garabka ku hayaan Kuuriyada Waqooyi ee bartamaha qaaradda Aasiya. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa maxaa ka dhacay galabtay iyo caawa marinka magaalada Qasa. Koonfurta Qasa caawa waxaa ka dhacay iyo galabta wax loo malaynayay in Israa'iiliyiintu ay ugu gudanayeen wixii ku dhacay xalay oo Xisbullah ay ku dhigtay, ayadoo dad rayida oo masaakiin ah ku qaraacday diyaarado casri ah oo gantaale waaweyn ay ku rakiban yihiin. Israa'iil waxay tan caddaynaysaa in ay ku fashilantay dagaaladii ay muddada sanadka ay kusoo jidhay, oo hadal amoodaysa dagaalkaas inuusan ku ekeen Falastiiniyiinta keliya oo meel walba uu gaaray, maadaama Xisbullah, Xuutiyiinta, Ciraaq, Iiraan, Syria ay kulle iska ilaalinayso gumaystaha Israa'iil, afarta geesna uu ka xigo. Marka waxay kutusaysaa in Israa'iil wakhtigeedii uu soo dhammaaday. Israa'iil ba waxaa laga soo dhigay TV-ga CNN, waxa uu daabacay in 2026-da, Ilaahay hadduu naf nagu gaarsiiyo, in la waayi doono qaradda Israa'iil haddii wax walba ay sidaan kusii socdaan. Waxaana samaysay jaamacad gaar ah oo laga leeyahay wadanka Maraykanka in Israa'iil ay khatar ku sugan tahay haddii aysan waxa ay hadda ay wado aysan ka feejignaan oo dhibaatada hadda ay ka wado Bariga Dhexe oo dhan aysan agreement iyo shir iyo heshiis aysan la gelin dalalka ay isku hayaan Bariga Dhexe. Saaxiibayaal, wararkeena iyo habeenimo waa naga intaas, waa mahadsantihiin.